Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu deeqo biyaha gaadhsiiyey bulshada deegaanada Jiidali, Yube, Carmale, Dhoob iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceer Gaabo, halkaasi oo ay ka jiraan abaar baadiya biyala'aana. Wasiirka iyo wafdigiisu markii ay gaadheen deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina ka hadlay baahiyaha deegaankaasi Boqor Ibraahim Gamcayare.
Wasiir, ku soo dhowow adiyo waftigaadu, waana ku soo dhoweynaynaa 100%. Xagga ceelasha de waxaad nooga qaban karto kaa sare oo haddeer xagga sare ah muddo wuu xumaa, mashiinkiisuna waa xun yahay, beeloolkiisu waa xun yihiin, kuwan haddeer laga cabi jirayna waa naga xumaadeen. Dhuxushaa ka feeyigaada hadhow dadku waa tol, laguma kala cadlo. Gaadhiga qaada, ciddii qaada, waa inaynu inagoo aan cid doonan oo askar doonan oo dowlad ka heshiin ninka shidaya gacmaha inagu ka budhaynaa.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, oo dadka deegaanka Yube la hadlayey ayaa yidhi:
Hawshaydu waxay ahayd indhaindhays abaaraha ah. Si aad ogsoon tihiinba, anigoo cusub oo dhowaan lay magacaabay, waxaan jeclaystay inaan indhaha u geysto abaarta dadka siday u saamaysay iyo dunyadaba. Ceelkaasi dhaqsaabaan uga howlgelayaa. Arrinta dhuxusha oo sidaa laydin sheegay cuqaashii hore iyo dadku uga hadleen, waxaan jeclahay inay sida ay tahay aada u fulisaan.
Intaasi kadibna waxay wafdiga wasiirku u kicitimeen dhinaca deegaanka Carmale, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi iyo xubno ku wehelinayay socdaalkiisan wasiirka.
Waxaanu codsanaynaa dhibaatooyinka ka taagan waxqabadkooda, hadday abaarta tahay, hadday biyo la-aanta tahay, hadday dadkii oo ka guuray oo maatooyinkii cido lagaga wada tegay ay tahay. Sababtu waxay ku tahay ilaa 100 reer baa ka guuray halka kan, 100 iyo samtigna waa hadhiisan yihiin. Dadkii ay ka guureen cidlay kaga wada guureen, aryaa la qaatay.
Biyaha aada ugu taagneyd oo tii biyaha isku ilaaween reer Carmale, baahiyahoodii kale kama hadal. Reer Carmale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddaad magaaladii Carmale oo aad ku dhalatay oo xundhurtaada aad xundhurta hooyada ahayd aad maanta adigoo wasiirah soo caga dhigatay oo timi, farxad bay ku tahay.
Sidaad noo soo dhaweyseen iyo qoraxdaad maanta taagnaydeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waadna ku mahadsantihiin, waana midaanu filayna.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu deegaankaasi u dhagax dhigay ceelbiyood cusub.
Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Inaguna waa inaynu Ilaahay u noqonaa. Sida loo kala jilicsan yahay dadka reer miyiga culayska saara, iyagana aad ha loo eego. Marka 10-ka booyada waa idinku deeqnay. Haddii reer Carmalo markii hore wax badan idinka habsaameen, inaad wixii idinka baaqday aad xaqa u leedihiin aad helaysaan, ay ceelkaasi ugu horeyso oo aan maanta ceelkaasi ugu horeyso aan maanta idiin dhagax dhigayo, maadaama aan dareenkiina arkay.